Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa ee ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta dib ugu laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigaasi sii sabootiyey wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda oo horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiin Faratoon iyo maamulka gobolka Gabiley oo horkacayay maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana ugulan halkaasi hadalla sabootina ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiin Faratoon, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waxay la tahay wixii aynu is odhan lahayn horeynu isu soo nidhi. Waa idin macasalaamaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sida aad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin. Waa midaannu idinka filaynay, waa midaannu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkiina nagu salaama. Dee intaas baanu idinku macasalaamaynayna.
Ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mahad celiyey sidii loogu soo dhoweeyey guud ahaan begeyga Somaliland.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay la noo sameeyey, aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconnay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka la noogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa. Khayrna waan idiin rajaynaynaa dee dowladda cusub ee la dhisayo.
Waa Yaalla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala xuduudeeda Tog Wajaale.